Wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland, Profesor Ismaaciil Ducaale Yuusuf, ayaa kormeer indhaindhayn ah ku tegey dugsiga Sheekh Cali Ikhwaan. Kormeerka wasiirka wasaaradda waxbarashada waxaa ku wehelinayey gudoomiyaha degmada waxbarashada, agaasimaha waaxda waxbarashada asaasiga ah, Xildhibaan Barkhad Batuun iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsigaasi, Mudane Saxardiid, waxaanuu ka warramay baahiyaha dugsigani uu tabayo.
Wasiir iyo xildhibaanba iyo guddoomiye, dhammaan madaxduba, in balbaahidii iskuulka aad noola eegtaan, maadaama aanu ku joogno 15 macallin oo macallin keliyana aanu ka qaadanin wax, maxaanku idhahdaa, gunnaa ama beero dowladeed, marka laga reebo laba macallin oo aniga oo maamulkiiya iyo macallimiinkeedii KG-da dhigta oo weliba joogtay muddo ku dhowaad 20 sannadood oo Hibaaq Maxamed la yidhaahdo. Waxaa kaloo jira, Aamina guddoomiye khayr Allaha siiye, in maalintii maayarku oo labalabada macallin uu qaadanayey in laba macallin oo kale ay noo raaciso xagga afar, iyaguna dowladdii hoose ay gunnada ka qaataan.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Hargeysa, Aamine Casayr Magan, agaasimaha waaxda waxbarashada asaasiga ah, Axmed Ismaaciil Cabdi, Xildhibaan Barkhad Batuun iyo komishineero ayaa halkaasi ka hadlay, waxa aanay dhiirigeliyeen ardayda dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Cali Ikhwaan.
Markii dowladda hoose qaadanaysay iyaga si kaleaan u eegay macallimiinta, halkii laba laga qaadanaya afar baan uga dhignay, maadaama aan macallin quri aanu dee macallimiin mushahari aanay joogin. Ardaydana waxaan leenahay, maanta nasiib baa u yeelateen dowladdii Wadajir iyo Waxqabad wasiirkeeda u horreeyey inuu idiin yimaado oo xildhibaankiinii tacabka badan iyo madaxdiinii geliyay inay hor taagan yihiin. Waa haysaan maanta madaxdiinii tacabkeedii. Waxaynu gelaynaa imtixaankii, imtixaanadii baynu gelaynaa, kii mid termkaana waynu gelaynaa. Ardaydii eight-ka haydna way joogaanoo habliyabaynamaba way taagan yihiin.
Maanta iskuulkan Daami aynu joogno waxa aanu u nimi oo wasiirku nagu hogaaminayaa in xaaladdiisa loo kuur galo, in waxa baahi ah iyo barnaamijyada u baahan yahay iskuulkan laga fuliyo. Waxaan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada in uu nagu hogaaminayo in iskuullada iyo dadka danyartaanu adeegno. Iskuulkan waa iskuullada waxa weeyaan lafdhabarta oo ah dadka bulshada danyartaabuu lafdhabar u yahay. Ahaan iskuulkan wasaaradda waxbarashadu way ka war haysaa mar kastana. Waxa weeyaan wixii soo baxa waxa weeyaan waa prioritiska annaga koowaad buu nagu jiraa. Weliba intii haddeer aanu waxa weeyaan xukuumaddan, waxaan filayaa in manhajkii oo dhammaystiran 1 ilaa 8 iskuulka la keenay, ardaydana loo qaybin doono, ama haddii uu qaybiyey maamulana u qaybiyey oo 1 ilaa 8 dhammaystiran.
Sidaa guddoomiye Aamine Caseer ay sheegtay, maanta ardaydan taariikh ba u tahy, weliba taariikh weyn ba u tahy. Waxay taariikh ugu tahay hablaha milicdaa taagan iyo inamadaa milicdaa taagan ee wasiirkoodii soo dhoweeyey ee qaabilay, in wasiirkii ugu horreeyey ee wasaaradda waxbarashada soo mara uu maanta yimid iskuulkii Cali Ikhwaan ee xaafadda Daami, saa maamuluhu sheegay. Qofka qalinka miciinsada ayuunbaa qaranka wax ka noqonaya. Markaa qof kastooba qalinka qaado, ardayda duruufaha adag wax ku barataana iyagaa nolosha micnaha u sameeya. Milic baynu taagannahay. Aamina waxaynu Ilaahay uga baryaynaa, dadaal weyn bay gobolka ka wadaa. Intii ay haweenka model bay Aamina u tahay. Intii ay xilkaa haysay wax badan baa iskuulladii dowladda iska beddelay.
Ilaahay baa mahadle marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa wasiirka waxbarashada oo maanta taariikhda galay, wasiirkii koowaad ee iskuulka soo booqda noqday. Wasiir, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, oo iyaduna ka war haysa iskuulkan, gacanta ku haysa, aad ula shaqaysa, iskuullada kale uu uga duwan yahay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland, Profesor Ismaaciil Ducaale Yuusuf, oo halkaasi kala hadlay ardayda dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Cali Ikhwaan, ayaa waxa uu ka hadlay in buugaagtii wasaaradda waxbarashadu ay soo gaadhsiisay, isla markaasina ay ka faa'iidaystaan.
Runtii farxad weyn bay ii tahay. Waa Ilaahay mahaddii, Ilah baan ugu mahad celinaynaa inuu nagu simay maanta inaan imaaddo iskuulkii oo dugsigiinnii soo booqdo oo aan idin arko oo farxaddaa wejigiinna idinka muuqata idinkula faraxno. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya, aadna waa ugu faraxsanahay.
Runtii sidaa la sheegay, dee qalinka unbaa wax lagu noqdaa. Macallimiinta iyo hablaha iyo inamadaba macallimiintaana runtii aad baan u bogaadinayaa iyo maamulahoodaba sida wanaagsan ee ay ugu dhabar adeegeen xaaladda ay ku sugnaayeen, ay ku shaqaynayeen. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Waxaana leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Annagu xukuumad cusub ahaan, waxa weeyaan, annagu wasaarad ahaan waanu ku dadaalaynaa, ardadan waa la dadaalaynaa, macallimiintana waa la dadaalaynaa. Haddeerto wataa agaasimuu sheegay in bugaagti wixii loo qoondeeyey dugsigan, insha Allah in agaasimuhu ku soo dadaalay inaad noqotaan kuwii ugu horreeyey bugaagta loo qaybsho.